الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawahir Xuseen ina maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxana watacaala caafimaadka haynoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuuraheena haynoo saqiro. Allah subxana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Ciidukum mubaarak, maadaama ay tahay maalinta labaad ee ciida. Kullu caam wa antum bikheer. Ciidani ciideed nabad iyo barwaaqo Rabbi subxaana watacaala hanagu gaarsiiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Dabcan subxaan Allah, mar walba waxaa laga sheekeynaa qiso cajiib ah, laakiin ducadeena yaanan ilaabin. Ilaahay intaan ubad haysan ubad baari ha siiyo, intaan guur haysanin guur xalaal ay ku farxaan Rabbi subxaana watacaala ha siiyo. Allah subxaana watacaala ducada maalinta Arafa ha inoo aqbalo. Allah subxaana watacaala ducada sideeda insha Allah, insha Allah, biidni illah waaxid alaxad oo mustajaaba ah Ilaahay subxaana watacaala hanoo soo celiyo. Allah subxaana watacaala kuwa ducadooda la aqbalo, muraadkooda hela, Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala intaan ubadkooda ka maqan ubadkooda Allah usoo celiyo, intaan shaqaysana shaqo wanaagsan Allah subxana watacaala ha siiyo. Allah subxana watacaala dembigeena, dembi waalidkeena ha dhaafo. Ilaahay subxana watacaala dalkeena haynoo hagaajiyo. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxaa ka sheekeynayo nin arkay mucjisada maalinta Arafo. Mucjisada maalinta Arafo. Dabcan maalinta Arafo maalin walba waynoogu dhaaftaa, wayna dhaaftaa, wayna soo gashaa, waynoogu dhaaftaa, wayna soo gashaa. Fa alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahadaas iyo shukridaas intaba u sugnaatay. Wuxuu leeyahay ninkan, Allahu mustacaan, waxaan ahaa aroos cusub, cariis cusub, yani nin aroosuu ahaa. Wuxuuna haystay meel dukaan iska yar oo lacagteeda iska $30,000 meelahaas camal ah, iska $3,000 ka wadaa, 30,000 ku lahaa, iska $3,000, $2,500 meelahaas camal ah. Aroosoo galay, falxamdulilah. Arooskii markuu galay oo bilooyin laga joogo, meeshii dukaankii dhana haw dhahday, debkeeda dibaa ka kacay. Dukaankii iyo wixii ku jira meesha ayay ku dhammaadeen. Meeshii markay ku dhammaadeen, wuxuu leeyahay waxaa ila soo diristay murug meeshii ugu xumayd, walwal, walbahaar. Arooskii oo wuxuu yiri, Allah mustacaan, xaaskayga oo cusub, hooyadeydo xanuunsan oo cudurka oo kansarka laga soo sheegay oo baaritaan labaad iyo saddexaad ay u baahan tahay, weliba anigio dukaanka iga gubtay, xaalkaygo saasuu cakirnuu dhahay, adduun dhan isku kay imaaday, subxaan Allah. Marka wuxuu leeyahay ninkan arintii, wuxuu dhahay meelaan deen u raadsanin ma lahan. Waxaana lagu jiraa ayaamaha Dulxaja lagu jiraa ama bisha xajka ayaamihiisa lagu jiraa. Wuxuu yiri meelaan deen u raadsanin male. Qof walba wuxuu leeyahay ciid ciidaa nagu soo food lehe, lacag intay taalaa, ciid ciidaa nagu soo food lehe, lacag intay taalaa. Qof walba saasuu ileeyahay dhahay. Waxaan sameeyay malahan. Dadkii ehelkayga ahaa ayagaaba xaalkooda xaal iska ahaa, uu yiri. Lacag yaray ii soo aruuriyeen, lacagtii ii keeneen, waxba ma iima tarayso dhahay lacagtaas. Xaalkaygana aada u cakiran yahu dhahay, meelaan wax ka bilaabay ima waxaan sameeyana waa garan la'ahay. Xaaskayga markaan guursanaya dahab yaraa u gaday, maadaama aroos cusub ay tahay ma dhihi karo dhahay dahabkaaga ii gad, waan kala xishoonaya, ma garanayo waxaan sameeya. Wuxuu yiri waan baxaa, waa soo warwareegaa, waa imaanaa, waan baxaa, waan soo warwareegaa, waan imaanaa. Waxaana soo gashow dhahay berioo kale inay tahay maalinta sagaalaad, maalinta Arafada ah. Maalin anoo wadada socdo, nin asxaab aan nahay oo isalaamay, wuxuuna i dhahay kula sano wa inti bikheer, kula caam wa antum bikheer. Markaas markuu saas i dhahay, maba xasuusti oo dhahay Arafo inay tahay beri Arafo, maalinta Arafo inay tahay maba xasuustay. Markaas oo ninkii wuxuu igu dhahay ha iloowin soonka beri, ha iloowin inaa noo duceysidna, ha iloowin. Markaasoo waxaan dhahay soon maa warkiisa ka gaara, anaaba teydii i haysatee. Waa baxuu dhahay, waa soo warwareegay, waa soo noqday, gurigay ugu soo noqday. Xaaskayga waxay dhahdu dhahay habeenkii cashaanoo sameynaa, waa saxuuranaynaa, berina waa soomaynaa, si aan u duceysano oo maalinta Arafana aan kaga faa'iidaysano. Markaasaa waxaan dhahay Allahu mustacaan, animaaba ka gaaraba soon, soon maa tabar u hayaa, xaalkayga Ilaahay subxaana watacaala og, waxaan ku suganahayna Ilaahay subxaana watacaala og, murugada iyo xanuunka gudahayga ka guuxa haddaa ogaan laheyd waa soomaynaa mabay dhihi laheen. Xaaskayga wuxuu dhahay intay iga soo martay, intay iga soo martay, waatuu Ilaahay ducada ku aqbalaa, waatuu Ilaahay saa noo yeelaa. Yacni wixii muxaadara ah gabar wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaquu dhahay. Subxaan Allah, dhan walba iga soo martay waxay leedahay waatuu Ilaahay subxaana watacaala ducadeen noo aqbalaa, waatuu Ilaahay subxaana watacaala amuuraheen noo soqoraa, waatuu Ilaahay subxaana watacaala bedel kheyr qaba ku siiya, waatuu Ilaahay subxaana watacaala saas ku yeela.
Waxay dhahday yani meelay iga soo marin male. Ducad maalinta Arafo, Ilaahay subxaana watacaala samaa dunya usoo degto, wataa ducadeena marfuuc laga dhigaa, la qaadaa oo ayadoo oo mustajaaba ena loo soo celiyaa. Inta ka dhac si walba wax iiga sheegto. Walaalay, idhaafan dhahu dhahay, ani xaalkaa ku suganahay ma soomi kara, idhaaf. Waxay ahaataba waxay igu qasabtoo dhahay inaan soomo. Waa soome, alxamdulilah. Maalinta marka oo maqribkiyaa soo dhawaaday, maqribkii markuu soo dhawaaday, haye aan duceysanay dhahday, Allah mustacaan, so Ilaahay subxaana watacaala amuuraheena inoogu saqro. Walaalay, duco kama gaariya, idhaafaan dhahay, waxaa ku duceysanaysid ku duceyso. Walaalow duceyso inuu Ilaahay noo aqbalo. Si walba iiga soo martay, anigu wax ducadaada la aqbalaa maba niyadeedu ku jirto dhahay, xaalka ku suganahay kaale wax duceyso maba igu soo dhicin uu ku dhahay. Subxaan Allah, gabadhii waa duceysatay, gabar saaxaday aheeday dhahday, waa noo wada duceysay, way duceysay, way duceysay, way duceysay, weliba ku daahday oo Ilaahay subxaana watacaala barisay, oy ooyday oo Ilaahay subxaana watacaala bariday. Subxaan Allah, waa afurnay. Markaa afurnay, meesha aska fadhinay, telefoona iisoo dhaco dhahay. Ani telefoona iisoo dhacay. Marka telefoonka markuu iisoo dhacay, wiil aan macrifo ahaynay aa isoo wacay, wuxuuna dhahay meeshaas iyo meeshaas igu imaaw haddaa igu imaan kartid. Waan baxuu dhahay, meeshii ugu tagay. Subxaan Allah, meeshii markaa ugu tagay, wuxuu i dhahay dhegeyso, waxaa jirta wiilaa saaxiibanahay, wuxuu soo qaatay ayuuto, ayuutadaasna lacag $4,000 camal ah. Lacagtaas ana wuxuu rabaa qof ugu shaqeeyo oo faa'iidadii hadhowna siiyo. Marka anna waxaa ku arkay adiga inaa qof munaasib aa tahay, marka ka waran arrintaas? Wuxuu yidhi subxaan Allah, farxadda aan farxay Ilaahay subxaana watacaala ogaa. Markaasaa waxaan dhahay okay, dukaankeega ku cusboonaysiina lacagtan, dukaanka markaan furane boqolkiiba maxaa dhahdaa asi 30 asi ha qaato, 70%na anigaa qaadanaya, anigaana ugu shaqeynaya lacagtiisa. Marka aruuriyaan lacagtiisa sideeda ee gacantan ka saara. Okay, diyaar waa. Wuxuu yidhi dukaankaygaa furay. Subxaan Allah, hooyadeedii waxaa laga qaado dhahay koowaad, koowaad maadaama laga qaado lagu soo sheegay inay kansar qabto ama sarataan qabto, kan labaad iyo kan saddexaad wuxuuba soo sheegay negative. Subxaan Allah, waxba ma qabto. Kaaga sii daran, dukaankii markaan furo, wuxuu yidhi kii shalay ma ahee, saddex jibaaruu noqday. Subxaan Allah, wuu isfurfuray. Wuxuu yidhi cajiibay ila noqotay, cajiib. Kaaga sii daran, xaaskayga waxaa lagu soo sheeguu dhahay inay uur leedahay, uur aa lagu soo sheegay. Hooyadeyda waxay dhahday way ooyday farxad darteeda, dukaankayga oo Ilaahay subxaana watacaala ii soo celiyey iyo cudurkiyo oo ma qabtid labada marba oo wax cudur ah ma qabtid lasoo dhahay, iyo uurkii oo xaaskayga leedahay maadaama ani keliga ay qabto dhahay. Subxaan Allah, farxaddii dhan ay iska keen tagtagtay oo dhahay. Markaasaa waxaan dhahay oo dhahay yacni subxaan Allah, maalintii ducada xaaskaaga ay ducaysanaysa haddii adigana aa ku darsan lahayd, bal kawaran maanta maxaa heli lahayd? Bal kawaran maanta sidee natiijada ahaan lahayd? Bal kawaran maanta sidee xaalkaaga uu ahaan lahaa? Keliya xaaskaaga ay ducaysaya intaan lagu sameeyey, Ilaahay subxaana watacaala waa iskala weynaysay. Waan toobad keenu dhahay, Ilaahay subxaana watacaala u naqday. Salaadeeda salaad kuma darinuu dhahay, salaadeeda maalintaas kabacdi salaad kuma dareynin. Inaan Ilaahay subxaana watacaala baryana marnaba kama caajisaynin. Waxaa kaaga sii daranuu dhahay, ninkii oo lacagta oo siinayay aa isoo wacay. Markaasaa waxaan dhahay ani lacagta diyaara iga tahay, inaan bixiyan diyaara iga tahay. Wuxuu ii dhahay lacagtaas deen ma ahayn, qof ayuu soo qaatayna ma jirin, ee nin hantiilo ah oo xaaskiisa xanuunsan lacagtaas wuxuu u rabay tabaruc ahaan inuu tabarucaysto ama uu sadaqaysto, qof munaasibku ahna uu ku sadaqaysto. Maadaama anna xaalkaaga aan ogaa, waxaan u sheegay xaalka adig ku sugan tahay. Markaasoo wuxuu i dhahay okay, ninkaas si ninkaas gacanta ka saar, hana ku shaqaysto, mana ka rabi, keliya xaaska ha igu soo duceeyo. Subxaan Allah, sirayna aheed arrintaas, hana u sheegin dhahay in ani iiga socoto. Marka waa kaasaa, bes duceey dheh. Marka subxaan Allah, sidaas darteeda lacagtaas adi lagugu keenay, xaaskiina Ilaahay subxaana watacaala waa uu caafiyey ninkii, alxamdulilah. Lacagtaasna waxaan ogaa in adi munaasibkeeda aad tahay oo xaalkaaga uu sidaas yahay, hooyadaada ay xanuunsan tahay, halka dukaan keliya ee aan laheedne uu kaa gubtay oo familka dhanna fiirsanaya. Marka sidaas darteeda lacagtaas adiga munaasibkeeda inaad tahay aan u arkay, adigana sidaas aan kugu siiyey. Marka waa kaasaa. Wuxuu yiri arrintii waxay igu noqoto dhahay lama filaane igu noqotay, marnaba waxaan filinina igu noqotay. Intee wax aa iska kay imaadeen oo dhahay, ninkaanoo lacagta i siiyey, dukaankii sax wuu gubtay, murugaa i haysoo dhahay. Intaas baxeed weliba waxay ku dhacdo dhahay inaan aniga aan ducaysanin oo xaaskayga keliya ay ducaysay. Kawaramo dhahay maalintaas haddana Allah subxaana watacaala aan barin lahaa, kabar maalintaas haddana Allah subxaana watacaala aan weydiisan lahaa waxaan rabo maalintaas.
Ilaaha iima soo celin laheen uu dhahay, laakiin takaburkayga maanta meeshaan i fariisiyo dhahay, waana ka shalaynaya. Marka la iisoo sheegay arrintan, ninka inuu tabaruc ahaan oo u dhiibay lacagtan, waan soo baxo dhahay, gurigayga imaado, qolkan waa isku soo xiray. Markaasaa inaan rabbigaygu u sujuudo, inaan ooyo rabbigaygu u sujuudo aan ka bixi waayo dhahay. 2 sac meeshii aan ku xirnaa ilaa iyo 3 saacadood si aan u ooyo rabbigayga aan ugu shukriyo keliya. Weligiina wuxuu yidhi, weligiina Ilaahay waa dhahay: in aladiina la yastakbaruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, walciyaadu billah. Ducada waa cajiib, subxaan Allah. Amuur makaa cakiran tahay, Ilaahay subxaana watacaala bari. Wax makaa xayiran yihiin, Ilaahay subxaana watacaala bari. Ma iskaga cabsanaysaa fidne iyo musiibo? Ilaahay subxaana watacaala bari. Ma tahay qof xanuunsan? Ilaahay subxaana watacaala bari. Qof laga xanuunsan yahay ma tahay? Ilaahay subxaana watacaala bari. Faqri ma ku asiibay? Ilaahay subxaana watacaala bari. Wallaahi baryada Ilaahay subxaana watacaala horumar iyo nolol lagu gaaraa. Baryada Allah subxaana watacaala lagu gaaraa wanaag iyo janno. Baryada Ilaahay subxaana watacaala lagu gaaraa hanti adduun iyo mid aakhirabo. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa ducadooda la aqbalo, mar walbana rabbigooda u gacan hoorsado oo rabbigooda baryo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allah subxaana watacaala ducooyinkeena maalinta Arafa aan duceysanay ha inoo aqbalo. Allah subxaana watacaala ducooyinkeena mar walba aan duceysano ha inoo aqbalo. Allah subxaana watacaala kuwa ducadooda la ajiiba hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala kuwa ducadooda la aqbalo hanaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiinana commentiga noogu reeba, like tan dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo darajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.